Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo xilligan aan idiin hayno qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan baahinta wararkeena, annaguna aan idinla wadaagayna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo heshay qorshe culus oo ay ku bahdilayso dowladaha Masar iyo Turkiga, xilli Soomaaliya ay qaadatay go-aan adag oo ay kusii adkeynayso dagaalka kala dhexeeya dowladda dalkaasi. Haddaba waxaan kuusoo gudbinaya, daawade, tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo walaac ku abuurtay labadani dowladood ee Soomaaliya caawinaya, xidhiirka Masar iyo Itoobiya oo aada usii xumaaday iyo dagaalkii biyaha ee webiga Niil oo markale soo laabtay. Sidoo kale daawada, wararkeena waxaad ku daawan doontaa fadeexadii ugu xooganeyd oo ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabo lama filaan ah iyo amar deg dega oo la siiyey wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada ra-iisul wasaaruhu qaaday? Dhibaatadii halkaasi ka jirtayse maxay ahayd? Waan kula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ala raalli ka yahay qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa wararka Dalmar News ee xilligan. Kusoo biir bogeena YouTube-ka, channelka subscribe saaro, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsanta inaad ka mid tahay akhyaarta halkan joogtada ugu xidhan ee markana aynu bilowno. Xilli marba marka ka dambeeya uu sii xoogeysanaya dagaalka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Turkiga iyo Masar oo isku dhinaca, ayaa markan Itoobiya waxay yeeshay qorshe culus oo ay ku bahdilaysa labadani dhinac. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in la safashada dowladda Masar ee Soomaaliya ay keentay in mar kale uu dib u qarxo dagaalkii biyo xidheenka webiga Niil, halkaasoo Itoobiya la sheegay inay kaga awood roon tahay dowladda markaasi Masar. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhayay shabakadeena wararka ee Dalmar News ayaa tilmaamayay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu qaaday tallaabo xasaasiya ka gadaal markii la sheegay in uu go-aansaday inuu mar kale dagaalkii biyo xidheenka webiga Niil sare u qaado, islamarkaana uu xoojiyo la dagaalanka dowladda waddankaasi. Xogtan soo gaadhay warfidiyeenka ayaa waxay intaasi ku dartay in dhaqdhaqaaqa dowladda Itoobiya ay hadda ka wado guud ahaan gobolka uu noqday kuwo saameyn gaara oo aada u kala duwan leh, islamarkaana cuslaaday. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ay ahaayeen kuwo marnaba indhaha aan laga qarsan karin. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya shabakadeena wararka ayaa sidoo kale waxay inta ku darayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda ah markaasi Itoobiya Abiy Axmed uu tilmaamay in la gaadhay wakhtigii Itoobiya ay ka harsan lahayd wadamada isku dayaya in markaasi halka dhinac ay ka maraan, kuwaas oo loogala jeedo dowladaha Masar, Turkiga, Soomaaliya iyo kuwo kale. Waxaana la tilmaamay in tallaabooyinka Itoobiya xilligan ay qaadaysaa noqon doonaan kuwo markaasi lama arag ku noqda madaxda wadamada gobolka. Itoobiya ayaa waxay tilmaamtay in dhaqdhaqaaqyadeeda xilligan ay muujinaysaa keliya ay yihiin kuwo markaasi xaaladda guud ay wax kaga bedelayso, balse waxay ku celcelisay in dhaqdhaqaaqyada hadda jiraan noqon doonaan kuwo saameyntooda wata, islamarkaana aan yaraan doonin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inta ku daraya in dowladda Itoobiya ay diyaarisay qorshayaal cusub oo ay dooneysay in madaxda wadamada Midowga Afrika ay ku hordhigtay dacwado la xidhiidha dowladaha Turkiga iyo Masar ee faragelinaya arrimaha siyaasadda u dhexeeya isqabadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu tilmaamay in dowladda Masar uu si gaar ah u bartilmaameedsanayo, maadaama qayb ay ka ahayd wadamada rukniga u ah khilaafkan iyo ismariwaaga dhinacyadan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay inta ku darayaan in dhaqdhaqaaqyada Masar iyo Turkigu ay wadaan muddooyinkan ugu dambeeyey inay ahaayeen kuwo walwal iyo cabsi fara badan ku abuuray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, islamarkaana waxay sheegeen dhinacyadu inay qaadan doonaan go-aano kala duwan oo la xidhiidha isbedelada xilligan iyo xaaladaha jira. Itoobiya waxay doonaysaa inay qaadato go-aano culus oo intooda ugu badan ay sheegtay inay ugaga dan leedahay in ay ku badbaadsato xidhiidhada kala duwan ee ay la leedahay dowladaha wadanka jaarkeeda la. Waxaana ay doonaysaa in ay iyadoo ilaashanaysa xidhiidhada dowladahan qaarkood ay haddana qaado tallaabo kastoo ay ka dhex aragto danaheeda ruuxiga iyo siyaasiga. Sida hadda muuqanaysa, waxaa jira isbedelo cusub oo guud ahaanba xaaladda gobolka ku sugan, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada qaarkood ee xilligan la qaadaya ay noqonayaan kuwo sababo kala duwan yeelanaya. Itoobiya waxay isu diyaarinaysaa inay ka jawaabto la dagaalanka dowlado kala duwan oo ka mid a kuwa jaarkeedu xilligan ay ku hayaan, waxaana ay rabtaa inay fidiso qorshayaal kala duwan oo la doonayo in markaasi danta ugu weyne laga leeyahay ay tahay in markaasi meel la iskugu wada keeno xaaladahaasi meesha loo xaliyo. Isku soo wada duub oo dhaqdhaqaaqyada Itoobiya xilligan ay sameynayso ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ay uga dan leedahay kulugoynta dowladaha jaarkala ah dowladda Soomaaliya ee garab istaagaya. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada hadda socdaa ay yihiin kuwo markaasi xaaladaha uga sii daraya. Soomaaliya iyo Itoobiya tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya waxaa xumaaday guud ahaanba xidhiidhintooda labada dhinac, waxaana midba midka kale uu ku eedeynaya inuu yahay sababta ismariwaaga iyo isfahmi darada.
Xaaladdu waxay sii xumaatay markii madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan Addis Ababa tagay uu sheegay in lagu shirqooli gaadhay magaalada, islamarkaana Itoobiya ay u diyaarisay iskuday dil, arrintaasina ay tahay mid aan laga waaqsanaynin, sida uu hadalka u dhigay. Marka la isku eego xaaladaha dhinacyadan, waxay Itoobiya qorsheynaysaa in iyadoo ka faa'iideysanaysa saaxiibtinimada dhinacyadan ay u adeegsato qeybo kale oo ka mid ah dowladaha kala duwan ee gobolka, kuwaas oo siyaabo kala duwan arrimahan ugu lug leh. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyada Itoobiya xilligan ay wadaa yihiin kuwo markan miisaankooda la dareemayo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa doonaya in dowladiisu ay qaado tallaabo kasta iyo qorsho weliba ay ku badbaadin karto heshiiska aadka looga soo horjeestay ee ay la gashay dowladda Somaliland. Waxaana muuqanaya si qorshaha isbadbaadinta Itoobiya oo u shaqeeya in ra-iisul wasaaruhu ku qasban yahay inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa keliya ee isbeddelka ka dhalin kara xaaladda gobolka. Masar iyo Itoobiya markii hore waxaa ka dhexeeyey colaad labada dowladood dhex taalay oo la xidhiidhay arrimaha biyo xidheenka webiga Niil, waxaana muuqanaya in dadaalada la muujinaya ay yihiin kuwo markaasi isa soo shareeraya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa ugu guuleystay inuu xaliyo fadeexad ka taagneed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa farageliyey xiisadii la xidhiidhay guud ahaanba hakadkii ku yimi duulimaadyadii diyaaradaha isaga kala gooshayay Muqdisho iyo garoonka Aadan Cadde. Waxaana ra-iisul wasaaruhu oo ka jawaabay cabasho kasoo yeedhay shacbiga uu markaasi la kulmay shacbigii diyaaradaha sugaya oo uu ka dhageystay cabashooyinkooda, waxaana uu ku amray wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maamulka garoonka iyo shirkadaha diyaaradaha inay si deg dega u qaadaan rakaabka sugaya safarada. Ra-iisul wasaaraha oo kula hadlay qeybo kamid a rakaabka hoolka garoonka ayaa sheegay in dowladdu ka xuntahay dib u dhaca iyo culayska ku yimid safaradooda, isagoo ballan qaaday in arrintan oo kale aanay dib usoo laaban doonin. Arrintani waxay imaaneysaa xilli saacado badan uu hakad ku yimid duulimaadyadii garoonka, kadib markii buuq iyo fadeexad la xidhiidha lacag aan sifo sharci ahayn looga rabo rakaabka, iyadoo lacagtan ay rabaan wasaaradda gaadiidka iyo maamulka garoonka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad. Lacagtan oo $9 ahayd ayaa shirkadaha diyaaradaha ee Soomaalidu leedahay ama maamulaha lagu amray inay shacabka saaraan, kadibna lacagta lagu shubo akoon ay leedahay shirkad gaar ah. Arrintan ayaa maalintii labaad hakad gelisay duulimaadyada gudaha ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo shacab fara badani saacada ay ku cadibnaayeen garoonka qeybta gudaha, kuwaasoo markii dambe amarkii ra-iisul wasaaraha lagu fasaxay. Isku soo wada duuba, arrintani waxay ka dambeysay markii shirkad lagu magacaabo Honlink lasoo kordhiyey, taasoo la sheegay in nidaam cusub oo ay leedahay lagu shubayo xogta muwaadiniinta ka dhoofaysa garoonka, sidaana lacagta dheeraadka ee garoonka lagu saaraya rakaabku ay ku timid. Balse arrinkani waxa uu noqday mid laga biyo diiday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xubno kala duwan oo la socday in ay goobta u raaceen ayaa waxa uu sheegay in shacbiga Soomaaliyeed aanay mar dambe la kulmaynin caqabad tan lamida, waxaana uu tilmaamay in ay ka xun yihiin dhibaatada intaasi leeg ee ku qabsatay garoonka diyaaradaha, isaga oo guud ahaanba mas-uuliyiintii goobta uu amray in markaasi arrinkani laga daba tago, islamarkaana la qaado tallaabooyin waaweyn oo lagu xaqiijinayo. Lama oga inay sii socon doonto lacag bixintan lagu amray dadka shicbiga ah, balse waxaa muuqanaysa in tallaabooyinka hadda la qaadayo intooda ugu badani ay yihiin kuwo markaasi looga dan leeyahay arrimo xasaasiya. Soomaaliya, dadkeeda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa isticmaala garoonka diyaaraduhu, waxay mar waliba la kulmaan cabashooyin kala duwan, kuwaas oo markasta ka sheegta dadka iyo shirkadaha markaasi gudaha garoonka ka dhex shaqeeya. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay kusoo beegantay xilli marxaladu xasaasi ay tahay, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo waqti xaadirkani u baahan in markaasi laga fiirsado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa dadka dhoofaya iyo kuwa kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay mustaxiil tahay in loo fududeeyo howlahooda, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay waxa ugu mudan ee la doonaya in shaqo ahaan la qabto xilligani. Guud ahaana daawada, wararkii Dalmar News oo xilligan aad halkan kala socotay waa inta. Fadlan ku biir boggeena YouTube channelka, subscribe dhe, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garey oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Nabadgelyo, mar kale intaan ku kulmayno.